Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca kariin. Aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waa maalin jimcaad, aan badina saliga nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa kaliibkii aan idhahay qeybta labaad waan iisoo gelinaa. Waatanaa cashadii, cashadeena waatanaa saa u sameeyey, waxyaabaha ka sameeyey step by step. Videoga la soco, ha ka degdegin, waa ka faa-iidi doontaa. Asxaabta hore iila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, dhammaan waxaan ilahay shukran shukran, jisaakumulaa kheyr, jisidiina janna Allah ka dhiga. Laakiin asxaabi ayaanta viewskaa ka liidatiin, subscribe-kaa ka liidatiin, like-kaa ka liidatiin, please waaba idaawanaysiine, yaa noo share gareeya oo subscribe-ka dhac noogu siiya oo like-ga dhac noogu siiya. Commentigiinan waa noo muhiim hadduu ilaa yiraaho. Videoga step by step ula socda, ha ka degdegin, waa ka faa-iidi doontiin, noona sii share gareeya insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Waxaa kusoo diyaarsanay chickenka shafka ama steakga ama sadriga. Marka hore nadiif hono ay fridgeka noogu jiro, waa soo barafoo ka dhalaalay. Waxaa ku daray kabsar caleen iyo sinjibiil taqiinin oo ii shiidnaay iyo kabsar caleentii tuuntii ii shiidneeda kusoo daray. Waxaa kusoo daray xawaajiga ana aan samaysta garmasala ahay. Waxaa kaloo ku daray wax yaroo xawaaji kaari iyo isku jiro, maxaa la dhahay, sanjibiil. Waxaa ku daray paprika sidaa arkaysiin, maasha Allah, spiceska oo dhammaystiran. Waxaa kaloo ku daray organic, maasha Allah tabaarakallah, iyadana caraf ay kaaga dhigaysaa. Waxaa kaloo ku daray basbaaska jajabka ah oo basbaas gaduud ah oo wax yar ah. Haddii aa kuleelka jecleen waa iska dhaafi kartaa, basbaaska dhadhana u yeelaa, carafna oo ka dhigaa. Waxaa kaloo ku daray tuun shiidan, maasha Allah tabaarakallah. Chickenkan lagama sheekey karaa ku dhaha, kal iyo laabaa ku dhahay, maasha Allah, carafta lafaha iyo dhuuxi ka galay. Waxaa kaloo ku daray cusbo. Waxaa kaloo ku daraa niin dhanaan, niin dhaantana dhadhan fiicane u yeelay chickenka ama hilibka ama malaayga, wax alla waxaa sameynaysid. Intaana rabaa hadda inaa issoo dhexgeliya asxaabe. Waa kaya xawaajigani aan samaystay. Haddii aad nagu cusub tahay channelka hore u gal, wax badanaa ka faa'iiday. Waa isku soo qasay, waa kaayaa, meel ayaan dhigi doonaa. Hadda marka aan qasoobo waa galab, waxaana kari doonaa hadhow hadduu ilaa yiraaho. Xiliga aan qasaayay 10 sac galabnimo ahayd, hadda xiliga wax karinayna maqrib waa. Meela aada fridgeka iska geliyey, maasha Allah, muddo 4 saacadood ka badan oo chickenka fridgeka ku jiray. Waa ujeediin saliida dabka soo saaray, basala dhab kusoo siiyey. Kadib waxaa baarka u geliyey barbarooni iyo basbaaska barbarooni ka sameysan, iyo waxaa kaloo kusoo daray tuun, iyo waxaan kusoo daray yaanyo. Intaan rabaa xoogaa inaan isku shiilo, kadibna biyo ayaa ku dari doonaa, soos ayaan ka sameyn doonaa. Waa arki doontiin, waa ujeediin, waa isku soo shiilmatay. Waa basashii, waa tuuntii, waa barbarooniyaashii, waa maxaa la dhahaa yaanyadii. Saan sooska hadaa u sameysato, soos lublub oo qurux badan oo kuu naqanaa oo caraf badan. Maraqaan ha ka degdegin, waa ka faa-iidi doontaa insha Allah. Saliidaa dabka soo saaray, baradhada hadda halkan ku duboobaa. Haddii aa baradhada inaad dubta aa rabin, waa huuri kartaa. Yaa maraqaan waxaan ku dhahay lagama sheekey karaa ku dhahay asxaabey. Haddii aa baratay iskama dhaafi doonto insha Allah, ka faa-iideyso. Ilaahina saliidda hanugu shartir. Aan hadda waa damiyey, saliidda kulaata ma jecli, walaashiin fule waayo. Baradhada xoogaa yar markay huf soo tiri, waxaan ku daray karootada. Xoogaa karootada iyo baradhada waxaa rabaa inay haddana isla bislaadaan hadduu ilaa yiraaho. Saliid ayaan ku dubaa, waa sida jibsiga loo dubaayay, ha kama habaabeysid insha Allah. Noo share gareeya please, viewskiina aada u liitaa, subscribe nooma saartiin, views nooma saartiin. Waxaan ku dhahay YouTube-ka igu dhagan yahay, please ha noola share gareeyo, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga. Like-ga dhac noogu sii, waana fiirsanoosahe. Subscribe-kan dhac iska sii, iska reeb halka like-ga kugu leeyahan, iska reeb hadduu ilaa yiraaho. Waa ujeediin baradhadii iyo jibsigii way soo bislaadeen, waa ka bixinaa. Asxaabta fariimaha ducada iyo dhiirigelinta commentigiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin saa iigu soo duceyseen. Jisaakumulaa kheyr, jisiina janna Allah ka dhigo. Asxaabta cusub waa igu soo biirtay, iyadana waa uga mahad celinaa. Haddii aad maanta igu kaa horeyso weli subscribe-ka ii saaran, waxaan kaa codsaa subscribe-ka inaa ii saartid. Waa ujeedaa saliidda baradhadii karootada markaa ka bixiya, waxaan kusoo daray zucchini ama bocorka cagaaran, nin kastaba soo u yaqaano. Zucchiniga asigana huf ayaan soo sii doonaa. Waxaan kaloo ku daray birijaan, maasha Allah tabaarakallah. Ani hadda qudaartaas aa ku darsa, haddii aadan birijaan iyo zucchini haysan, baradhadii karootada keliya ayaa ku sameysan kartaa. Baradhadii karootada keliya ayaa ku sameysan kartaa. Labadaas bocor haddaa haysan waa ka maarmi kartaa. Waa ujeediin hadda waa soo bislaadeen, sida aan rabay ii naqdeen, waa ka bixinaa. Haddii aa rabtina saliid ayaa ku huuri kartaa baradhada macal qudaarta dhan, saa hore kuugu sheegay insha Allah. Haddii aad rabtina saliid waa ku duba kartaa. Aan hadda saliidaa ku dubtay, maasha Allah tabaarakallah. Sooskana dabka kale ayuu ii saaran yahay. Sooska waa kana, waa kasoo damiyey, waa bislaaday. Hal xabo basbaas cagaara dhac kusoo siiyaa ku dhahay. Waxaa rabaa maraqa dhadhanla inuu noqdo. Intaana rabaa inaa isku soo shiido, waa arki doontiin insha Allah.
Waa kana saliidaa dabka soo saaray chickenkii oo waxaan ku dhahay muddo 5 saacadooda ii qasnaay. Yaa haddii aa waqti haysa, chickenka iska qas ama subaxi qas ama habeenka qaso. Waxaan ku dhahay chicken wuxuu kuu naqanaa carafta, waxaan ku dhahay guriga dhan iska qabsataa ku dhahay, dhadhankiisana aa laga sheekey karin. Xawaajigaasna anigaa sameeyey. Haddii aa nagu cusub tahay channelka, hore u gal, waa ka faa'iidi doontaa. Chickenka waa kana, ugu dambeyn biyo dhalay, asaa gursaday, waa ka saari doonaa hadduu ilaa yiraaho. Haddii aasaan rabto chickenka markaa u samaysato, shawaarma u samaysan kartaa, ceeshkaa ku duuba kartaa, malawaxaa ku cuni kartaa, lagama sheekey karo. Sooski waa kana, yaanyadii ugu dambeyn iyo barbaroonigii, tuuntii, basashii waa soo shiida. Ujeedin smooth soo noqotaan ku dhaha caraf. Barbarooniga waxaan ku daray basbaas oo barbarooni camal eh, laakiin kuleel badan aa laheynin, saa horena igu sheegay. Daray oo basbaaska camale iyo barbarooniga soo shiida. Haddii aad basbaaska barbarooniga aa haysan, waa ka maarmi kartaa, basbaas cagaar ku bedelo. Maasha Allah tabaarakallah. Wax yaroo ka jabeena kusoo daray, ma rabi inuu kalarka gaduud iga naqdo, caddaasna oo saa-idana ma rabi. Waa ujeediin hadda baradhadii, karootadii, sukiimigii, birjaankii aan soo dubay waatanaa dhabaa kusoo siiyaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Sooskan saa hadaa u samaysataa ku dhahay, yaa haddii waxaan ku dhahay meehan laysku rifaa xataa ma fiirinaysaan ku dhahay. Soo baroobay insha Allah. Wax alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Hadda gadaal waxaa uga daray kabsar caleen. Sanjibiilka iga dhamaaday, sanjibiilka shiidnaay oo iga dhamaaday ayaa soo dhaqdhaqday, waa ku shubay, wax yaroo cusbaha ku daray. Intaana rabaa inaa isdhexgeliyo. Marka maasha Allah, carafta marka hore waa ogeedeen, chickenka caraftiisa lagama sheekey karo. Sooska tuuna lagu soo shiiday. Meeshaan waxaan ku dhaha carafa inaba caadi ahna iskugu tagta asxaabey. Xawaaji xawaaji laguma daraa, chickenka inta lagu kariyaaba ka badan. Intaana rabaa inaa isku daboolo ee xoogaa muddo 5 daqiiqa ay iisoo huur. Haatana way noo soo huurtaa ku dhaha caraf. Muddo 5 daqiiqa ahaan dabka u gaabinaan ku dhaha, waa ka tagnay, waa isdhex gashay. Hadda waxaa ku daray kareemka, cooking cream oo cuntada loogu talagalaa ku daray. Haddii aa haysan, waxaa ku bedeli kartaa yogurt, yogurtka plainka eh. Haddii aa rabtina caano caadi xataa ku darsan kartaa, laakiin yogurtka ama cream cookingka aada u mac markaa ku darsatid. Waxaa kaloo kusoo daray basal iyo barbarooni aan soo jarjaro laba nooce iyo xumus. Xumuskaas haddii aa haysan, waa iska dhaafi kartaa, waa digir xumus la dhahaayo, daruuri ma aha inaad ku darsatid. Inta shay ani aa ku darsada, intaa heli karta sameyso. Maasha Allah, maraqa dariiqadaas hadaa u raacdaa ku dhah lagama sheekey karo. Bariis cadaa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, meel oo diidaya male. Kareemka hadda maku wada darin, qeyb haddaa isticmaala, qeybna horaa usoo isticmaalay. Hadda marka biyaa kusoo dhaqdhaqay, waxaan waxba kaaga harin, ma fahamta? Xoolahaaga ka daba tag, yaa makasaysiin asxaabay. Waa ujeediin maraqa haddana xoogaa yaroo 5 daqiiqa camal ah haddana isdhexgelinaa. Waxaan ku dhaha maraqan inaba caadi ma ahan. Muhiimada caawa waxay ahayd maraqaas inaa step by step aa u fahamtiin. Ceesh anoo qasaa channelka way ka buuxdaa. Marka waxaa rajeynaya inaa ka faa-iidi doontiin. Waa ujeediin ceeshka waa ka teg, cafwan, maraqi waa ka tegay, waa kanaa, waa kusoo laabtay. Waxaa ku dhahay biyo biyo ma ah, maraq yaroo fadhiyo. Waxaan ku dhahay caraftane yaa nyaanyaanya afka kuu galeynin, yaanya in lagu dara xataa aa laga dareemeynaan ku dhahay caraf. Maasha Allah tabaarakallah. Stepka maraqa ama soupka ama suqaarka halkaas ayaa oga baxnay. Hadda waxaa rabaa birtaawa dab soo saartay, ceeshkaas soo fidiyey. Ceesh anoo qasaa channelka waa ka buuxdaa. Haddii aa xiiseynaysiin, qaybta commentiga igu wadaaga, insha Allah waa nii soo gelinaa ceeshkaas waxaan ka qasay hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaas dhaha ceesh adoo qasaysa channelka dhowr maraa u gelisay. Muhiimada suqaarkaasi ahayd caawa. Videogan wuxuu ahaay videogii doraad aan dhahay qaybta labaad aan nii soo gelinaa, video full oo ahaay, routine maalin dhan aan duubo ahaay. Marka woo batay, waxaa is dhaha marka kala yareey, laba qeyb ka dhig, halahan qof ma wada fiirsan karto. Saas darteed hadda laba baarta uga dhigay. Ceeshkaas waa ujeediin sas buf usoo dhowaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Caano iyo ukun iyo waxaan ku qasay leebita iyo bur, intaasoo keliya, iyo wax yar waxaa ku daray saliid saytuun eh. Muhiimada ceeshka markaa qasaysi si fiican u xash ama si fiican u qash. Haddii aa xashida aa u badisid ama qasida aa u badisid, ceeshkaaga ceeshka kale wuu ka qurux badnaanaa. Ceeshkana marka hore ha adkeynin, hadduu ceeshka kaa adkaado qarjafoo kaa naqanaa. Ceeshkaa laba biri hadduu yaala xataa ma isbedelayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Horaa ka gedinay haddii aa rabta dhexdiisa inuu waxaan ku dhahay kala baxo. Xoogaa kadib, 2 daqiiq kadib waa gedinay, 2 daqiiq kadib waa gedinay. Waa ujeedin ilaa hadda aan wax saliida ma marinin sidaa arkeysiin. Maasha Allah. Waxaas dhaha asxaabtaada ceeshkan adoo dubaysa la wadaag hadduu ilaa yiraaho. Arkoosiin ceeshkii, maasha Allah tabaarakallah, saasoo dhexda waxaan ku dhahay baf uu dhawaa ku dhahay. Haddii aa rabta shawaarmaa ka gasha kartaa.
Waxaa ka gashan kartaa wax alla waxaa jeceshaha qudaar ah oo hiliba adi aa sameysatay. Waa kaya dhexdiisas inuu kala baxaa la rabaa ceeshka. Lama rabo ceeshka inuu asiga dhanba oo maxaan ku dhahay muufa camal oo noqdo. Ceeshka waxaa la rabaa ceesh khafiif oo dhexdiisa aan ku dhahay soft uu yahay. Muhiimadana qasida waaye asxaabey. Janaalka ceesh way ka buuxdaa, janaalka dibadda u raacda wax badanaa ka faa'iideyey. Maasha Allah tabaarakallah. Ujeediin qeybta kale usoo gediyey. Waxaa rabaa videoga muhiimadiisa wuxuu ahay suubkaas sidaan u sameeyey inaa aragtiin, ama maxaan ku dhahay maraqaas inaba caadi ahaynin. Ceeshka ilaa laba xabo ilaa saddex xabaan ii tusi doona. Hadda xabadii labaad waay sidaa arkaysiin. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekey karaa ku dhahay. Ama ceesh ku cun, ama muufo ku cun, ama canjeero ku cun, yaa ama bariis cad ku cunaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Xabadii saddexaadna waa taayaa, waa soo diyaariyey. Cashadeena waa tanaa, alxamdulilaahi shukran. Ilaahayow intaa haysan sii, inta haysatan u siyaadi. Nimcada Rabbi markasta waa lagu shukriya asxaabey. Aan isku duceyno. Qof kastoo muraadla muraadkeedoo macsi lahayn Ilaahay ha u sahlaa leenahna. Ilaahay waalidiinteena Allah u naxariista ee hooyada u horeyso. Ilaahay jannatul fardoos aclaa Allah nagu kulmi, fardoos aclaa Allah nagu kulmiyaa leenahna. Inta waalidiintooda u nooshahay oo aabahay u horeyna, Ilaahay waxaa leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, qaatumasan. Maasha Allah tabaarakallah. Cashadeena waa taayaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heshiin videoga, anoo sii sheergaray doontiin, ehelkiin iyo qaraabadiina aa la wadaagi doontiin hadduu ilaa yiraaho. Laag badan noola saara asxaabay videoga. Ilaa intaan hadaa ila soo gaartay oo weli subscribe-ka aa ii saarin, waxaa kaa codsaa subscribe-ka inaad noo saartid, like-ga dhac noogu siisid, share-ka dhac ku siisid. Yaa halka like-ga kugu lenaan iska reeb, subscribe-ka dhac ku sii, noo sii share garay ehelkaaga, qaraabadaada, WhatsAppka oo friends-kaale ama imoga noogu share garay. Waa kaaga mahad celinaa, jasaakumullah kheyran ii leeyahay dhammaan inta ii share garaysay, inta maalintaan bilaab ilaa hadda ila taagan. Waxaan ii leeyahay shukran shukran, jisadiina janno Allah ka dhigo. Meeshaan laguma soo koobi doono abaalmarintiina. Yaa jisadiina janno, ilaahay jannatul firdows aclaa Allah nagu kulmiyaa lena asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.